Waqtiga dartiis waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, aan ka xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay mudankiinna iyo maqaamkiinna. Geedi socodkan Dhuusamareeb ama broseska Dhuusamareeb waxaan bilownay iyadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hanaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay broseska la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii, saddexdii shir oo kanu ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacaabnay guddi, waxaan ka dalbannay inay noo soo gudbiyaan aragtidooda aqooneed oo hanaanka ugu roon ama ugu fiican doorashooyinka. Waxaan ku ballannay inaan halkaan iskugu nimaado dhammaanteen annagoo raalli isaga ah. Markii halkaan aan nimid, dabcan sidii aan rabnay kuma wada imaan. Saaxiibadeen qaar ayaa maqan, sida madaxweyne Qoorqoor oo hore u sheegay. Haddana waxaa nala soo dirsay shaki ah kolley kuwa joogaa, iyadoo weliba naaneesyo fara badan iyo naloo bixiyey, inaan wax alle waxay dowladdu la timaado ku raaci doonno. Waxaa lagu gadaamay oo lagu abuuray shaki ah inaanan fiiri doonin broseskii aan soo marnay iyo wixii aan labadii shiroo ka horreysay aan ku heshiinay in halkaas looga dhaqaaqi doono oo brosesku baabi'i doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara, broseskaas wuxuu ahaa broses aada u dhib badan, si gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama asaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iiga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday. Waxaa kaloon rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha martida aanu nahay iyo shacabka Galmudug sabirkooda iyo dulqaadkooda iyo nabadoonnimadooda iyo xeerintooda iyo siday mataqaanaa mar walba ay nagula dhegaayeen.
Gaar ahaan dadaalkii shakhsiyan Madaxweyne Qoorqoor oo u maray inuu mataqaanaa labadeenna saaxiiboo naga maqan oo halkan keeno. Waxaan markhaati ka kacaynaa inuu diyaar u ahaa inuu ugu tago meeshooda. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu dhammaanteen nagu qasbay inaan joogno oo aanan dhaqaaqi karin. Weliba marmarka qaarkood meelo xun bay naga gaartay oo hadda aanan rabin inaan aada ugu sii fogaado. Nabadoonnimadaas marka waa ka dhalatay. Waxaan rabaa reer Galmudug, madaxweynihiinna ee karaamada iyo odaynimada iyo sharafta ka muuqataaho waa taageeradiinna iyo sidaad u garab taagan tihiinna. Xoogaa waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indhee, waxbaan dardareemaynaahe madaxweynihiinna taageera. Haddaad taageertaan ood muxuu ahay garab istaagtaan, noqonayaa qofkiina idinku wanaagsan. Waxaan wadaadada ka maqli jiray ayagoo dhahaya, muxuu ahay, qofkii Ilaahay jecel yahay cibaadadiisa midda ugu fiicanaa miisaanka loo saaraa, kuwa xunna waa la iska dhaafaa. Haddaad taageertaan, wuxuu noqonayaa qofka ugu caqli badan, ugu dadnimo fiican, ugu muxuu ahaa cilmi badan, ugu aragti fog, ugu sabir badan ayuu noqonaa. Mana aha wuxuu asagu ama la dhashay ama ku koray maahane, waa waxaad idinku dul saarateen. Laakiin haddaad muxuu ahaay garbaha iyo lugaha aad qabataan oo Dhuusamareeb muxuu ahaay layskaga hor yimaado, Galmudug meesha ay gaarayso, meesha dad badanu danahooda ay uga soo tageen ma gaarayso. Intaasna dardaaran madaxweynaha waaye. Waxaan rabaa inaan ku qatimo hal kelimad. Soomaalida waxaan caadaysanay 4tii sano markay dhammaato oo doorasho loo diyaar garoobaba in xumaanteennu soo kor marto, oon isxagxaganno, oo wax iska sheegno, oon isdhibaatayno. Yaa caado noo noqotay, wax hadda cusub maaha. Arrintaasu waxay caqabad ku tahay waddankaanu meeshuu higsanaa inuu gaaro. Waxay caqabad ku tahay in dadku kalsooni helo, waddanka maal gashto, iimaansado, muxuu ahay laysku tooso. Waxay caqabad ku tahay in adduunyadu noo timaado oo waddankaa la maal gashto oo khayraadka aan leenahay aan ka faa'iidaysanno. Waxba kama duwana haddii hotel aan shirko ku nahay, habeenkii marka xisaabta la xiraayo, intii shurakada ahayd qof walba midi iyo baangad iyo bustoolad uu soo qaato oo uu dhaho xisaabteenna waa inaan ku kala baxno. Hadday habeen dhacdo oo habeenka ku xiga ay dhacdo, ma idila tahay hoteelkaas inuu sii shaqayn doono oo loo soo xilo doono oo la soo degi doono? Ma idila tahay? Waxaan nala ka rabaa inaan kala dooranno khayraadkeenna. 200,000 oo tan oo malaaya oo aanaan annagu shilin ka helina baddeenna laga qaataa sanad walba. Soomaali intaasaa ku filan. Intaan annagu isku sii jeedno, badaheenni waa bayla, dekadaheenni waa bayla, khayraadkeenni waa bayla, shicibkeenni waa bayla. Inaan 4 sano kasta aan isu soo qoryo qaadanno oon qarshe isu jabsanno, Soomaaliyay aan ka gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.